Cudurka shuban biyoodka ayaa ka bilowday xaafado ka tirsan xerada Xagar Dheer, iyadoo sidoo kalena nadaafad darro aada u daran ay soo wajahday suuqa weyn ee xeradaasi. Haddaba warbixintan soo socota waxaa barnaamijka Hargalka halkaasi kaga soo diyaariyay Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax.
Kadib roobabkii gu'ga ee toddobaadyadii ugu dambeeyey ka da'ayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa sababeen nadaafad daro ba'an oo ka jirta suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheera. Waxaana arkaysaa markaad dhex socotid suuqa biyo wasaqaysan oo fadhiya wadooyinka dhex mara gudaha suuqa, iyadoo haatan xeryaha qaxootiga Dhadhaab uu ku jiro cudurka shubanbiyoodka oo dad badan soo ritay. Haddaba mid ka mid ah bulshada ka ganacsa suuqa oo la hadlay telefishinka RTN ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Sidaad arkaysaan bay meesha u daadsan tahay. Roobku wuu ka baxaa, haddana waa soo galaan. Godadka wax nadiifinaya male, ciid wax ku shubaya ma lahan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka ku shaqada leh ee hay-adaha qaxootiga u xil saaran inay arrimaha wax ka qabtaan marka ugu horreysa. Waxaan idin salaamayaa, sidaasaan isku ognaaday.
Dhinaca kale, Dhakhtar Muuse Cabdi Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta xerada qaxootiga ee Xagardheera ayaa waxa uu ka hadlayaa dhibaatooyinka uu keeni karo biyaha dhex fadhiya suuqa iyo cudurrada ka dhalan kara.
Waxaan ku noolnahay xerada qaxootiga Xagardheer. Aad ayaa roobabkii wasaqdan iyo jidka iyo biyaha aad bay dadku u dhibeen. Xitaa in hay-adaha waanu dacwoonay, way sawireen, waxba kamay qaban. Dadka ganacsatadiina wax dadaal kamay samayn. Xanuunaha ka dhalan karaa. Hadda dadku aad buu jidan yahay. Waxyaalaha ugu badan ee hadda xerada ka jira waa xanuun, malaariyo, shuban, intaba way u jidan yihiin. Dadka ugu badan ee hadda goobaha caafimaadka jooga, cisbitaalada jooga, dadka ugu badan ee xanuun bay qabaan. Ilmuhu ha u badnaadeen, dadka waaweyn ha u badnaadeen, hargab, malaariyo, shuban, intaba waa la sheegay. Marka hay-adahana haddaan u tagnay, run ahaantii wax dadaal oo ay hadda wax ka qabteen ma ay jiraan. Wayna og yihiinoo way sawireen. Waxaad arkaysaa hilibkii oo iyo wasakhdii biyihii oo dhinaca isku haya. Waxaad arkaysaa caanihii iyo wasakhdii oo dhinaca isku haya. Waxaad arkaysaa maceeshadii la cunayay ama hudheelada ahayd oo dhinaca isku haya. Intuba dhibaatada waxa weeye xanuunay dhalin karaan, wayna dhaliyeenba, wayna u jiraan baabata. Haddii la eego kala badh dadka cusbitaallada ku jira waa shuban, waa malaariyo, waa qufac iyo hargab iswata. Ama ilmaha ahaadeen ama qof weyn ha ahaadeen, qofaan mar xanuunsanna xiteen ma laha.
Maadaama arrintaa ay jirto suuqeen bulshada dhan uu ka dhexeeyo, maxaa marka bulshada ama ganacsada xerada qaxootiga Xagardheer maxaa la wadaagi lahayd?
Waxaan la wadaagi lahayn in bal haddii hay-aduhu aanay wax dadaal ahayn oo aanay waxba ka qaban karin, inaanu dadka iyo ganacsatada ahi aanu isu tagno. Xitaa waxaanu isku daynay inaanu qarash ururino oo aanu annagu lafahayaga u dadaalno oo aanu annagu lafahayaga wax u qabsanno. Taasina anuuma ay suuragelin, waayo dad dowladda ka socdaa jooga, hay-adahaa jooga. Wax kasta oo tallaabo kasta oo jidkan laga qaadaya waxay u baahan tahay inaad u soo marto brogaraamka dowladda ama hay-adda. Marka haddaanu xitaan isku dayi lahayn inaanu lacag urursano oo aanu nidaamkan wax ka bedelno, waxaa caqabad ku ah oo aan dhici karin in ama dowladdii lasoo maro ama hay-addii lasoo maro.
Si kastaba ha ahaatee, nadaafad darada ayaa waxaa keeni karta cudurro kala duwan, iyadoo cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheera, uu soo ritay in ka badan 163 qof loo soo seexiyey cisbitaalka guud ee xerada qaxootiga ee Xagardheera, waxaana u dhimatay ilaa iyo saddex qof. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, telefishinka caalamiga ee RTN, xerada qaxootiga ee Xagardheera.